Deeqdaasi raashinka ee xubnaha golaha qurbajoogga ururka horumarinta BMD ay soo gaadhsiiyeen deegaanka Garaabiido ee Uubaale ee koonfurta magaalada Hargeysa waxaa wakiil ka ahaa Shukri Cali Aw Maxamed. Ugu horreyn, xogayaha ururka horumarinta BMD Axmed Shukri Cismaan Guuleed ayaa faahfaahiyey deeqdaasi raashinka ah, waxyaabihii ay ka koobnayd iyo sidii loo qorsheeyey.
Intan waxaa weeyaan intii deeqdee maanta lasoo dhiibay, 24 arday deeqdoodii baanu sidnaa. 24-ka arday waxay kala heleen bariis, ardaygii wuxuu helay bariis, sonkor iyo timir iyo saliid iyo buskud. Kolley waxa yarbaa waxa weyn kuu geynaya. Insha Allah waxaan rajayni doonaa in maxay hayday intaana looga soo badin doono. Ramadaantii baa soo gelaysa. Aad iyo aad waxaan ugu gubaabinayaa golaha BMD inay u dheganuglaadaan ardaydaas qalinqooyanta ah oo ramadaantiina soo gelayso, abaartuna hayso, biyo la'aan. Halkaa imika waxaa ka muuqda meeshii soo garo geed hoostii oo malcaamadiiya, in geedkaas hoostii loo dhiso. Waxaa ballan qaaday Shukri Cali oo Maxamed iyo ayeeyo Faadumo Dirir. Iyagana waxaan rajaynayaa inay ballanqaadkaa dhammeeyaan hadduu Allaydmo, oo ay malcaamadaas soo dhisaan oy ka farxiyaan. Ducadaas iyo maxay tolkaa u ducaynaya iyo culimmada u ducaynaysana Ilaahay waa aqbalo.
Dhinaciisa, guddoomiyaha ururka horumarinta BMD Cali Cabdirashiid Sheekh Maxamed Cali Kaabash ayaa u mahadnaqay xubnaha qurbajoogga ee deeqdaasi raashinka ah ku soo kaalmeeyey ardayda wax ka barata madrasadda deegaanka Garaabiido ee Uubaale, isagoo ku booriyey inay halkaasi ka sii wadaan dadaalka.
Waxaan halkan mahadcelin mahadnaq uga dirayaa hablihii soo bixiyey, Shukri Calow Maxamed ay horeyso ayaan mahadnaq iyo duco iyo halkay ka soo saareen wax khayr le Ilaahay ugu bedelo ayaan uga dirayaa. Waxaa kaloo leeyahay khayrka waa lagu didaa, waa la iska eegtaa. Wax wanaagsan baad noo horseeday. Waxaan rajaynayaa inta kalena inay ku soo dayan doonaan oo bishan soo soco, bishii Ramadaan baa soo socota, oo dadkii maaragtay kolley had iyo jeer dadku ay wax baxsan jireen, dadka hoos jecsan hoos u eegi jireen.
Caaqil Abshir Yuusuf Cabdi oo ka mid ah waxgaradka deegaankaasi ayaa ugu baaqay bulshada deegaankaasi inay ku dadaalaan waxbarashada, isagoo duco iyo mahadnaq u diray qurbajoogta ururka horumarinta BMD ee deeqdaasi ugu soo kaalmeeyey deegaanka Garaabiido ardayda wax ka barata madrasadda halkaasi ku taalla.
Halkan waxaanu ka salaamaynaa dhammaantood intaanu dul joognay ugu nimi ee dumar iyo ragbale Garaabiido ayaannu halkan ka salaamaynaa. Waxaannu uga ducaynaynaa ubadka yaryar ee halkaas ee dadka isugu keeneen inay wax ku dhigtaan. Waxaannu 100% idinku salaamaynaa inaa sii dadaashaan oo halkaa ka sii waddaan. Waa ogeydeen maalintii horeennu halkan idinku nimi ee aynu halkaa isugu nimi, aynu idinku nidhi halkaa ha laysugu keeno carruurta, annana aanu ballan qaadnay inaannu soo dadaallo, aanu alaabtii idiin keenno. Waa taa maanta loo aayay wax lagu baranaya halka ay wada taagan yihiin rag iyo dumar. Waxaannu idin leenahay lagama weynaado waxbarashada.
Gabagabadii dhinacooda waxaa deeqdaasi la soo gaadhsiiyey uga mahadnaqay islamarkaana duco iyo bogaadin u diray dadka deegaanka Garaabiido ee halkaasi ku nool ee deeqdaasi la soo gaadhsiiyey.
Ilaahay waxaanu u mahadinaynaa beeshayada iyo haddii Alla ku rooy bahdayada, mid dal jooga iyo mid debad joogaba, nimcada ay noo keeneen waanu ka guddoomanay. Halkay ka soo saareenna Ilaahay wax khayr leh Allaha u geliyo.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa si qurux badan in Ilaahay noogu guuleeyo nimcada Ilaahay uu noo keenay, ehelka iyo gacalka iyo qaraabaduba ay noo keeneen. Ilaahay baanu ka rajaynaynaa, alxamdulilah, Ilaahay nimcaha ku siiyo.
Waa Mawlid Maxamed Siciid, Som News TV, magaalada Hargeysa.